Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waaro idin salaamaya, khayr baan idiin rajeynaya meelaad joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaan ma intiinaa salaam jir. Waxaan maanta u soo galay dagaal laysuub qaatay Sool Dhulbaanto iyo Horjalo. Labada reer waxaan leeyahay waar ka daaye, waar ka daaye, waar ka daaye oo waxa aad dhibaataynaysaan idinku xoolo dhaqato hogol rooba oo meel ku daaday daba socoto, xoolo dhaqato ah oo hogashaa roobkaa daba socota baa dhibaatada ku imanaysa. Islaan curyaanada iyo oday curyaana, carruur iyo maataa la qaxinaya. Waar ka daaya, inta nabadi joogtaa laba ninba laba nin leegyahay buu yidhi. Ilaahay u naxariistay Yowle baa beri malaa colaadi dhex martay reerka Sacad Muuse iyo Habar Yoonista buu gabay tiriyey. Waxaa erayadiisii ka mid ahaa, Ilaahay u naxariistee, tamashlaynta Sacad Muuse iyo taha Habar Yoonis. Intaan tagoogahoodu isku jabin, hadda u fiirsada, intaan tagoogahoodu isku jabin timana loo xiirin buu yidhi. Allow yaa wixii hore taga eh taliye oo jooja. Ilaahay naxariistiisana ka waran. Waar waxaan leeyahay, idin leeyahay labadiinaa meeloodba nin dan leh yaan isku kiindirin, nin dan leh yaan isku kiindirin. Geeri iyo hange la qaado iyo dhimasho iyo dhaawac iyo baaba baa ka sokeeya. Waar wixii hore taga ee sidaa bahalkii muxuu ahaa Yowla yidhi, allow intaan tagoogihiin isku jabin timana loo xiirin, allow nima iyo wixii hore taga ee taliya oo jooja. Yaana geeye shaaxibinaya maamulkiisu uu hoos fadhiyaa ee raggii maadigaa ka hadhay iyo garaadadu foodda isu kiingelin. Labadaana waxaan leeyahay, labadaa askari iyo garaadadana waxaan leeyahay, waar dib uga noqda, waar bi waaye dib ugu noqda. Waar tala maantay joogtaaye wixii hore tage, wixii hore tagee, waar ka daaya dagaalka laysu hub qaato, laysu iclaamiyey ee laysku soo duulaayo. Wax allaala waxay isku haysataan ma garanayno. Qolo waliba dhul bay leedahay. Dhulbaantoo dhul baad leedahay, Habar Jecloodoo dhul baad leedahay. Waar ku ekaada dhulkiina, meel walaba dhulkiina ku ekow oo ka daaya maatada. Wallaahi xoolo dhaqato aan waxa aa isku dilaysaan ogeyn oo hogashaa roobka daba socota, hogashaa roobka daba socota, kolba halkii shuuxa ku da'o adhigood iyo geelood iyo lo'dooda u raraya baa dhibaatadaasi ku imanaysaa, la dilaya, la dhacaya iyo ka daaya. War ka daaya, iminkay tala joogtaaye. Haddaan talada cishada loo ogyahay cidina yeelaynin, asay cidhiidhiga gasho col iyo qaaqaadho ceeb weeye geelow ninkii soo calaacalaya. Waar niman aan ayaku dhimanayn yaana isku kindirin, kuwa labadiina reerba wadaa. Wallaahi inaan ayaku dhimanayno, bilaahi dhimanayno, tullaahi dhimanayn. Yaa ee maanta ku dhimanaysa iyo baaba iyo hooyo ku goblanta, hange la qaado, walaa la waayo iyo aabba la waayo baa labadiina reerba ka talinaysaan. Tolow ka joojiya, waar tolow joojiya maanta. War maanta intii hore wixii hore hore tage eh maantay taladu joogtaaye ka daaye. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaanay dhicin. Waar dib isugu noqda, beel walaaba dib isugu noqo, beel walaaba dib isugu noqo. Balada lama sii faafiyo, waa la damiyaa. Ka daaye, war ka daaye, yaa war ka daaye oo boogadhayda, boogadhada oo boogaha dhaya oo masaakiinta xoolo dhaqatada ah ee hogasha roobka haddaba socota dhibaatada ka daaya. Wallaahi inaanu Ilaahayna idinku dambi dhaafayn intiina ka talinaysaba ee colaadda waddaba, meeshay doonto ahaato, labada beeloodtay doontaba ahaato, ama maamul sheegana ahaado. Waar ka daaya oo maatada u tudha, waar maatada u tudha oo curyaanka u tudha oo ka duqdaa u tudha oo islaanta kici kari weyda u tudha oo xoolo dhaqatada u tudha oo carruurtiina u tudha, kuwa ku dhimanaya oo carruurtiina wallahi inaana midna kaga dhiman, kuwa labada beeloodba kuwa dabada ka wadow kaa doonto ahaw.
Anuu nin qof gaara uma jeedo, labada beelood baan u jeedaa. Wixii dabada ka wadow, wallaahi inaan aakhira Ilaahay idinka dhaafayne. Ka daaye, war ka daaye, war ka daaye, maanta tala joogtaaye ka daaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Ilaahay ha idin garsiiyo. Ilaahow waad ogtay, Ilaahow waad ogeyd sidaan u ahay oon cadaalad iyo sinaan iyo wadajir iyo doonayay dadnimo mid ah. Ilaahow waad waa hadalladii Ismaaciil Yare iyo qaraamigii. Ilaahow waad ogeyd sidaan u ahay, u sheegayo eedayma hayso, aqbali waayo ereyadaydii buu yidhi. Ee waa inaan ka ordahay taalkii. Waar ka ordi mayna annagu ye, waar ka daaya. Waxaanu idin leenahay labadiina beeloodba ka daaya, iyo inta ka talinaysaye ka daaya. Ha is arkina idinku maatada arka. Hebel hebel la ficiltan waa waxa halkaa aabbihiin ku wasteene Soomaaloo dhan halkaa dhigaye. Waar ka daaye, waar ka daaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.